بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa majliskii 10aad majaalistii aynu ku akhriyeynay Hidaayat lmustarshid fii nadmi bidaayati lmujtahid. Waxaynu ku guda jirnay kitaabu axkaami ilmeyit, waxaanaynu ku istaagnay beytka 414. Wakhaarijun min bacdi gaslin maqtadaa icaadatan waaxmedu bihaa qadaa maa lam tasil sabcan. Wakhaarijun min bacdi gaslin, meydkii markii la maydhay kadib haddii wax ka soo baxaan oo sabiileynkii ay ka soo baxaan, maqtadaa waxaa soo baxay labadii sabiil mid ahaan ka soo baxay, ma keensanayo icaadatan in lagu soo celiyo maydhi, laakiin wuxuu keensanayaa in najaasadaa la zuuliyo oo meydkii laga daahiriyo. Wa Axmedu bihaa qadaa, alimaam Axmed raximah llahu tacaala wuxuu xukumay iyada la sheegaya waa icaadadii, ay bilicaadati qadaa, icaadadii buu xukumayoo maydhigii waa lagu soo celinayaa buui, maa lam tasil sabcan, inta aanay khasalaadku gaadhin toddoba. Hadday markaa toddoba gaadhaan waxba la sii wadi maayo. Wa qiila, qiil baa wuxuu leeyahay liyucad ila ahalaath, ha la soo celiyo maydhiga ilaa saddexda laga gaadhayo. Saddex haddii la gaadho la soo celin maayo. Daa can ilbasriy warad, qowlkaasi Alxasan Albasri raximah llahu tacaala ayuu ka soo aroorayoo uu qowlkiisa yahay. Marka haddii saddexda la gaadho buu isagu leeyahay walaa yuzaadu cala athaalitha. Axmedna wuxuu leeyahay laa yuzaadu cala asaabica. A'imadii kale dee Shaaficiyada laftooda khilaaf waa ka jiray, laakiin sida u muctamadka madaahibtii kale waa inaan la soo celinaynin maydhi. Kol haddii maydhigii dhammaaday oo khasalaadkii laga faaruqay oo meydkii la nadiifiyey, kadib markii gacanta laga qaaday kadib ay wax soo baxeen, dabcan hadday meelo kale wax ka soo baxaan, saafkii dhiig ka soo baxay, sankii, waxyaalahaas, kuwaas iyaga waa laga nadiifinaya oo taas iyadu khilaafka kuma jirto. Laakiin sabiileynka wixii ka soo baxay ayaa marka hadalkani uu ku jiraa. Jumhuurku waxay leeyihiin najaasadaa unbaa la zuulinayaa. Qowl waa loo weysaynayaa lahoo Shaaficiyada ku jirayna minhaajka waad ku aragteen. Labadan qowlee kalena marka way jiraan, Xanaabiladii iyo Alxasan Albasri ay kala leeyihiin. Walaa yaqusu dufrahu wa shacrah. Walaa yaqusu, haasilku ama qofka meydka maydhaya ma goynayo, ma jarayo cidiyihiisa iyo timihiisa toona. Timuhu noocay doonanba ha noqdaan, timana laga jari maayo, cidiyana laga goyn maayo. Wasanna Axmedun khisaala alfitra. Imaam Axmed raximah llahu tacaala khisaalu lfitrihi, sunan lfitra, sunayaashii ahaa sida maaragtay shaaribkii la gaabiyo, caanadii la xiiro iyo wixii lamidka ahaa, kuwii noocaa ahaa wuu sunneeyey. Laa caanatan, ay laa xalqa caanatin, taa baad ka reebaysa istixdaadkii, taasun baanu iyada sunnaynin, laakiin intii kale waa loo samaynayaa buu yidhi. Tanna maadaama ay cawradii muqalladada ahayd ay ku taallo, iyada wuu soo reebay. Timaha cidyaha iyo waxyaalahaas Shaaficiyada laftooda waa qowlkii jadiidka ahaa, laakiin qadiimka ayaa u muctamada oo in karaahiye ay tahay oo aan la taabanayn. Washaafici machu manac fii muxrimin maxduura ixraamin fadac. Washaafici, imaam Shaafici, machu maca Axmed xaaluu yahay, manaca waxa uu diiday fii muxrimin, marka muxrim la joogo, fii meytin muxrimin wey, meyd muxrima marka la joogo, maxduura ixraamin buu diiday. Waxyaalihii ixraamka maxduuraadka ku ahaa waa laga ilaalinayaa buu leeyahay. Fadac, Ka ilaali oo ka tag arrimahaasi, meydkii ha ku samayn. Hadday cadar lagu buufiyo tahay, xanuudkii iyo waxyaalihii waa laga joojinayaa bay leeyihiin. Madaxiisii la qarin maayo. Waxyaalihii mamnuuca ka ahaa qofka muxrimka ah, haddii uu muxrim dhinto waa laga ilaalinayaa bay leeyihiin Shaaficiyada iyo Xanaabiladu. Labada madhabee kalena waxay leeyihiin wixii meyd loo samayn jiray waa loo samaynayaa. Khilaafkan wuxuu salka ku hayaa xadiidkii arrinta ku soo arooray xukunka laga qaadanayo, oo Shaaficiyadii iyo Xanaabiladii xukunkaasi xukun muxrimku uu leeyahay, fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, xukun uu muxrim kastaa leeyahay ayay u arkaan. Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo iyagu waxay leeyihiin arrintani de usuushii bay khilaafsan tahayoo waa takliif sii baaqi ahaanaya bacda almowt, mowtkuna takliifka wuu rafcin jiray. Markaa dee cibaadadii bay istaagtay, aharkii ixraamku baaqi ma sii noqonayo. Arrintanna waa waaqicatu cayn bay leeyihiin, laa cumuuma laha. Dhacdo dee maaragtay hal dhacdo bay ahayd saana loo xukumay. Waxaa dhici karta wax isaga u gaara inay ahayd, oo fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyatan in isaga karaamo u gaaro uu helay ay tahay baa laga yaabaa. Ee xukunkii meydku uu lahaa dee ka tegi mayno, oo muctadadiiba hadday dhimato, gabadhii ciddada ku jirtay, lama odhanayo ha laga ilaaliyo cadarkii iyo waxyaalihii muctadada laga ilaalin jiray ha laga ilaaliya lama odhanayo. Muxrimkiina waa saasoo kale bay yidhaahdeen. Wa kafnuhu walfardu maa cama albadan aw cawratan lishaafici wajhan wahan, wa Axmedun kashaafici nadban amar halaathatan lufat calaa meytin dakar, wadirca lilunhaa maca alizaari, huma allifaafatayni waalkhimaari, wamalikun axaba haadii lildakar, wamowdica alkhimaari cimmatan aqar, waziida lilunhaa lifaafataani, wabacda lafin cama lilnucmaani, ukida shibha waajibin izaaru, wahaalitun lilmar'ati alkhimaaru, wazaada sunnatan qamiisan lahuma, wakhirqatan lisadriha waltubrama, huma asalaatu falyukabir arbaca, wabacduhum zaada ilaa an sabaca, wabacduhum zaada ilaa an sabaca, waanasun hallahaha walmuqtadir qaama lahaa fardan katakbiirin dukir, waaxmedun kashaafici fardan qara uma alqur'aani awala id kabara, walisiwaahumaa hunaa sunna thana, huma salaatuhu calaa nabiyina fardun lilwalayni xiina hanna takbiirahu walaakharaani sanna, huma adducaau fardu gayri alxanafi, wada alkhilaafu fi asalaami facrifi, waaxmedun kalasbaxiyi sallama waaxidatan waalrafcu lilaydi intama fii kulliha lishaaficiyi waaxmada, wakulluhum yarfacuha fi libtidaa, waqaama cinda asadri fi dukraani, wamithluhu lunhaa lada annucmaani, wagayruhu yaquumu minha almuntasaf, wamaliku min rajulin huna waqaf, wamankiban minha waxadwa alra'si qif min rajulin lishaaficiyi qad curif, walilimaami qudima alrijaalu cala alnisaa waalcaksa qowmun qaaluu, huma ida almasbuuqu jaءa kabara, waalxanafi kalmaalikiyi intadara, walyaqdi maa qad faata bacdu farda, waaxmedu jawaza an laa yuqda, wa kownu maa adraka minha awala aw aakhiran cala aladii qad fusila, waman tafut sallaa calaa di lqabri, waaxmedun xadda lahu bishahri, wakhusa lilnucmaani hada bilwali, wamancuhu limaalikin amrun jali, wamalikun yakrahu an yusallii calaa dawi lfusuuqi ahlu lfadli, wahakada mubtadicun liyurdaca, waaxmedun shuhuuda hada manaca, kadaka ahlu lbagyi waalcudwaani in qutiluu fi lxarbi lilnucmaani, wacindahu cala ashahiidi lam tudar, wakrah liaxmedin wagayruhu xadar, wakulluhum awjaba an yusalli cala alwali, wakulluhum awjaba an yusallaa cala alwaliidi in huwa istahalla, aw ashhuran arbacatan kaana wasal liaxmedin wagaa'ibun calayhi sal liaxmedin washaafici kaman wajad min mayitin calimahu bacd aljasad, huma alaxaqu biasalaati alwaali.
Washaaficiyu qadama almawaali wakurihat limalikin bimasjidi waxarama annucmaanu fi lmuctamadi washarطuhaa kalkhamsi walaxnaafu tayamamuu in fawtahaa yakhaafu kalciidi washacbiyu haahunaa yara jawaazaha min gayri ma tuhrin jara wadafnuhu fi saatirin lilraa'ixa wamaanicin min asibaaci aljaarixa wadaka lilnucmaani nisfu qaamah wallaxdu awlaa warfacan sanaamah nadban ligayri shaafici wayukrahu tajsiisuhu lada ljamiici fafqahu kada alqucuudu fawqahu lima warad wamalikun qaala taqawutan qasad wayaqdumu aljanaazata almushayicu walxanafiyu min waraa'u yatbacu karaakibin limaalikin waaxmada waalamru bilqiyaami naskhuhu bada lijullihim wandub qiyaama ataabici liwadciha lalmaaliki waashaafici. Afartii xukun ee kale saddexdii dhinaayo halkan ka bilaabaya. Wuxuu yidhi wa kafnuhu, kii labaad wuxuu noqonayaa in la kafno meydkii. Takfiinna waa la yidhahdaayo, ficilkii kafanana wuu noqonayaa, kafanana wuu noqonaya. Marka meydkii in la kafno ayuu noqonayaa waajibkii labaad. Saasaanay u kala horeeyaan xagga tartiibta, oo qasliga ugu horeynaya, takfiinkaa ku xigaya, salaaduna way ku xigaysaa, dafniguna wuu u dambaynaya. Waalfardu haddaba kafanka inta ka waajibka ihi maa cama albadana, waa wixii jidhka wada gaadhay. Meydka jidhkiisii in la wada gaadhsiiyo ayaa waajiba haddii loo helay. Aw cawratan lishaafici wajhan wahan, ama maa cama alcawrata wey, maa cama cawrata, wixii cawro wada gaadho wey. Shaaficigu markaa kani u sugan yahay, laakiin waa wajhan wahana, waa weji la daciifiyey ama daciif ah. Waa haddii la yidhaha isagunbaa waajiba. Qolyaha qaarkood waxay Imaam Nawawi baa rawdada iyo ku rajaxay majmuuca iyo, laakiin minhaajka wuxuu rajaxay in jirkao dhan la wada qariyo ay tahay. Marka taa rawdada uu ku rajaxay iyo majmuuca iyo waxay leeyihiin waa marka lixaq illaah laga hadlayo, lixaq illaahi marka laga hadlayo cawrada unbaa u waajibaysa, lixaqi lmeyitna intii kale ayaa u waajibaysa. Qaar noocaasay u jamcinayaan oo dee tarjiixaas Imaam Nawawi ayaa markaa culays keena. Wa ilaa waxa weeyaan sida minhaajku uu sharaxay uu rajaxay ayaa markaa madhabku uu yahayo, waa in meydkii la wada qariyo oo la wada asturo. Wa Axmedu kashaafici nadban amar alaaatan lufat calaa meytin dakar. Wa Axmedun Axmed kashaaficiyi, Shaafici xaal la mid yahay, amara wuxuu markaa amar ku bixinayaa nadban, laakiin waa calaa wajhi nadbi, waa istixbaab ahaane, alaaatan bialaaatin. Amara bialaaana af carabiga waa sax, amara alaatanna waa sax. Amaradu sideeda ciddii la amray bay mafcuulka tooskaa u qaadataa, wixii la farayna ba baa lagu gudbiyaa, laakiin inay labada mafcuulba qaadataa way dhacdaayo ficilada marna xaraf ku gudbo marna sideeda u gudbay kamid tahay. Marka halkan waa tii badu ay geli lahayd. Amara alaaatan ay bialaaatin, saddex markaa go' oo lufat calaa meytin dakar lagu duubayo meydkii labka ahaa, in saddex go' lagu duubo ayay farayaan Axmed iyo Shaafici, laakiin waa calaa sabiili nadbi, wujuubku waa intaa hore un. Wadirca lilunhaa maca alizaari uma allifaafatayni waalkhimaari. Waxaa kalooy farayaan oo isagoo markaa dee nadbigiiya addirca, diric lilunhaa gabadhi in loo xiro. Marka waa toob jidhkeedii de markaa marka madaxii laga reebo intii kale asturaya maca gacmihii, maca alizaari iyo gunti ama gogorad iyo wax lamid ah in iyadana loo xiro ayay farayaan. Uma allifaafatayni, markaa kadibna marka intaa lagu xiro, allifaafatayni waalkhimaari, labadii go' ee lagu duubi lahaa iyo khimaarkii masarkii madaxa loogu xidhayay, intaa ayay farayaan. Markaa shan ha lagu kafna bay leeyihiin dumarkii: gunti iyo dirac iyo masar iyo laba go', shantaa ayay istixbaabayaan, aathaar baanay cuskanayaan. Raggiina saddex go' sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo kafay. Wa Maalikun axaba haadihi lidakar. Imaamu Maalik shantan qolyahaasi ay dumarka u sheegayaan, raggii Ayuu la jeclaysanaya. Wa mawdica alkhimaari cimatan aqar, yani halkii masarkan dee cumaamad baa lagu bedelayaa. Cumaamadda lafteeda khimaar waa la yidhaahdaa, haddii xataa markaa la iska daayo oo aan waxba la sheegin in lagu bedeli waa la iska garanaya. Diriciina dee qamiis baa looga dhigayaa. Markaa qamiis iyo gunti iyo cumaamad iyo laba go ayuu markaa Imaam Maalik raximah llahu tacala isaga madhabkiisu saasuu istixbaabayaa raggii in loo kafo. Waziida lilunhaa lifaafataani, waa marka madhabtii Maalik lagu socdo. Dumarkiina waa saas oo kale, laba go ayaa markaa loo sii markaa loogu sii daraya, laba go ayaa markaa dumarkiina loogu sii daraya. Markaa dee toddoba ayay markaa noqonaysaa halkii ay shanta ka ahay. Wuxuu yidhi: wa bacda lafin cama linucmaani ukida shibha waajibin isaaru. Wa bacda lafin camma, go' markaa lagu laabay oo caam yeelay meydkii dabadii, Nucmaan waxaa markaa waajibaya ama maaragtay yani la sunnaynaya, laakiin waa mu'akad, ukida waxaa la ta'kiidinaya shibha waajibin, weliba xaaluu yahay mid waajib ku dhow, isaarun gunti in markaa waxa weeyaan raggii markaa loo xiro. Wa haalisun lilmar'ati alkhimaaru, iyo mid saddexaadoo dumarkii u ahaadayoo waa masarkii. Marka Abu Xaniifa muxuu leeyahay go'i isagu markaa hal lafi oo markaa yani waxa weeyaan waa go' lagu duubayo, waxaa u dheeraanaya raggii, waxa u dheeraanaya oo weliba waajib ku dhow gunti, dumarkiina guntigaas waa ula socdaa. Waxaa iyada saddex usii noqonaya khimaar iyo masar. Markaa dumarkiina saddex bay noqonayaan, saddex maaragtay maro, raggiina laba. Waa wax markaa waajib ku dhow madhabta Xanafiyada intaasi. Wazaada sunnatan qamiisan lahumaa wa khirqatan lisadriha waltubrama. Wuxuu sii ziyaadinaya markaa Xanafigii, iyadoo iska sunnatani ay tahay ee shibulwaajibkii aanay gaadhsiisnayn, qamiisan lahuma, mid walba qamiis, diric isagiina qamiis, wa khirqatan lisadriha, iyo maro laabtii markaa dumarka lagu qabanayo, waltubrama, maradaas oo la xidhayo oo maarata xaggii dhabarka lagu soo xidhayo, saas loogu qabto, la guntayo oo la xidhayo, maradaasina laabteedii ayaa lagu qabanaya. Markaa iyadii markaa halkaa shan maro ayay macaa khirqadaa markaad ku darto ay u noqonaysaa. Raggiina wuxuu noqonaya madhabka Xanafiga yihi afar buu u noqonaya, wuxuu noqonayaa saddex, saddex buu noqonayaa, qamiis iyo izaar iyo lifaafad. Intaasina markaa waa kafankii sidii ay markaa madaahibtu u kala qabtay. Kolley aathaar iyo waxyaala noocaasa unbaa halkan la cuskanayaa. Wax marfuuca de waa xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam in sidii loo kafnay, taas lafteeduna dee ficilkii saxaabada ayay ahayd. Uma asalaatu, wixii intaa ka dambeeya waa salaadii marka iyadaa markaa kii saddexaad noqonaya, waajibkii saddexaad. Falyukabir, ha takbiirto musalligii janaasada tukanaya, arbaca, afar takbiirood ha la yimaado. Wa bacduhum, culamadii qaarkood, zaada, wuu kordhiyey, ilaa an sabaca, ilaa uu toddoba takbiirood gaadhsiiyey, bal ilaa sagaal waa la soo guuriyey oo salafkii waxyaalo badan baa ka sugan. Wa Anasun hallaaha, Anas bni Maalik isaga inuu xataa saddex takbiirood ka dhigo oo afartiiba xataa wax ka dhimay ayaa iyadana ka soo aroortay. Laakiin jamaahiirtu waxay maaragtay ama istiqraarku wuxuu ku dhacay sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Najaashi ugu tukaday oo ah afar takbiirood. Waqtigii Cumarna radia allahu tacala canhu taasaa markaa istiqraartay oo markaa janaa-istu saasay markaa noqdeen. Madaahibtiina taa markaa loo batay ee waqtigaa markaa waxa weyaan saxaabadu ay wada noolayd loo badnaa ayay madaahibtuna ay qabtaa. Way jirtay markaa dawanaga Anas saddex ka sheegayna, Cali bin Abi Taalib oo kale ragga badriyiinta u kordhin jiray iyo waxyaala noocaasi way jiraan. Wlmuqtadiru qaama lahaa fardan, wlmuqtadiru kii awoodayey, qaama laha, wuu istaagaya salaada janaasada, fardan, rukni isagoo ah qiyaamkaasi, oo markaa qiyaamkii waa rukni. Ka takbiirin dukira, sida takbiirkii lasoo sheegay, afartii takbiirood aynu soo sheegnayba waa rukni, waa arkaan, qiyaamkanina waa rukni. Halkaa markaa laba rukni baad ku haysataa, ama takbiiraadkii oo aynu hal ka soo qaadayno, mid waliba waa rukni, lakin hal rukni ka soo qaad, iyo qiyaamkii, labadaa rukni waad haysataa.
Wa Axmedun kashaafici fardan qara. Wa Axmedun Axmed ka Shaafici xaalu la mid yahay, qara'a wuu aqriyayaa umma alqur'aani buu aqriyayaa faatixadii fardan xaal ay tahay. Oo faatixadii in la aqriyaana waxay rukni u noqonaysaa Xanaabiladii iyo Shaaficiyadii. Qolyihii kale faatixa in la akhriyayaba ma qabaan. Waa kan wuxuu yidhi awalan id kabara, yani waxay qara'a umma alqur'aani buu akhriyaya awalan bilowgaba, id kabara markuu takbiirtii horreysay la yimaado oo tii hore uu la yimaado ayuu faatixadii aqriyaya. Shaaficina waa la mid. Walisiwaahumaa hunaa sunna thana, labadooda wixii ka soo haray halkan marka takbiirtii koowaad la joogo waxaa la sunneeyaa in Ilaahay lagu xamdiyo oo adkaar iyo xamdi Ilaahay iyo tamjiid la akhriyo, laakiin faatixo xataa ma sunnaynaya. Oo meesha markaa faatixo kama jirto, meesha ducunbaa, salaadani waa duca loogu talagalay. Dee markaa ducadana faatixa lagama horreysiin jirin, waxaa laga horreysiin jiray dikri Ilaahay iyo Ilaah subxana wa tacala, Ilaahay hanaa maaragtay, Ilahay in la ammaano. Laakiin dee Shaaficiyadu waa kuwa marka hadda ay ducaynayaan alfaatixa, inkastoo malaha dadka qaarkood markay ducadu dhammaato ay akhriyaan, laakiin sida culamadii saniicooda laga fahmayo faatixadu waa inay ducada ka horeynayso, iyadoo dabcan meelahan way istinaasayaan. Waxa kaloo ay eegayaan qur'aanku wuxuu keenaa in ducada la aqbalo, oo bacda alqur'aan, bacda qiraa'ati alqur'aan, ducada waa tan marka khatmadu ay dhammaato oo qur'aankii la khatimo in la ducaystaa waa tan sooba aroortay, oo qur'aankaa la akhriyey kadib baa la rajaynaya in duca la aqbalo. Marka halkaasay kelmaddan faatixadu ay salka ku haysaayo, markii la doonayo in la duceeyo ammaantii Ilahay la ammaani lahaa, dee faatixadii baaba hanaa cala Allaahi, iyadii baana qur'aan, iyadii aan akhrisano kadibna aan markaa ducaysano, saasay markaa ahayd. Marka qolyahani iyagu waxay yidhahdeen meena hanaagii caadiga ahaa ee adkaarta ahaa unbaa lala imanayaa, faatixa lama akhriyayo. Kadibna salligii nabigu isagu imanaya waa kan uma salaatuhu calaa nabiyina fardun lilawalayn. Salligii nabiga calayhi sala slam lagu salliyayey fardi bay u tahay labada hore, Shaafici iyo Xambaligii, xiina thannaa markii takbiirahu, takbiirtiisii markuu labayo, takbiirtii labaad uu la yimaado mid waliba ayaa salligii nabigana calayhi salaatu wasalaam ay la imanayaan. Walaakharaani sanna, labadii kale salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam isagana sunne ayay u arkaan. Arrintani ducaa loo socdaa bay leeyihin, meeshu salaad xaqiiqiya ma aha, oo laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab iyo arrimahaasi halkan ma imanayaan bay leeyihin. Uma adducaau, waxaa markaa intaa kasii dambeeya waa ducadiio fardu gayri alxanafi, ciddii aan Xanafi ahayn baa iyadana rukni u arkaysa. Oo markaa maca Maalikiyadii dee rukni bay u arkaano, waa maqsuudkii salaadaniba waa in meydka loo duceeyo, markaa iyaduna waa rukni oo Shaaficiye iyo Xanaabila waa rukni bay u arkaan, Maalikiyadiina rukni bay u aragtaa, waayo waaba maqsuudkii dhammaa. Xanafiyadu iyagu markaa rukni ma aha bay leeyihin, waa sunne. Ibnu Caabidiin niqaash buu soo guurinayaa, niqaash isaga ka horreeyey baa soo guurinayaa oo in madhabka dhexdiisa laysku haysta ah fardi ma tahay ducadu mise ma aha. Marka wuxuu tilmaamayaa Burhaanuddiin Alburhani Ibni Maaza, saaxib Almuxiit Alburhani, kitaabkan la yihahdo, kitaab weyn oo maraajicda waaweyn ee Xanafiyada ka mid a, ninkaa unbaa inay sunno tahay sheegay buu leeyahay, cibaaraadka aimada kale laguma hayo, waana maqsuudkii salaada. Marka iyadu sidee loo odhanayaa waa sunna? Halkaa markaa niqaash ayuu gelinaya, lakiin haddana ma tarjiixinayo oo ma saraaxaynayo in madhabku uu yahay inay waajib tahay. Wadal khilaafu, isla khilaafkan ayaa fi salaami salaantiina ku jira, facrifii garo. Markaa khilaafkan ku jira macnahedu waa maxay? Xanafigii salaantiina muxuu arkaa? Sunno ayuu u arkaa. Saddexdii kalena waajib bay u arkaan. Dabcan taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim bay u daliishanayaan. Qoladanna waxa ka eegayaan de in arrinta aanay salaad maaratay sidii salaadihii kale lamid ahayn, maqsuudkeedu uu ducadaa yahay. Marka Xanafiyadii maxaa kaaga soo baxay? Maxaa u arkaana? Qiyaam iyo afar takbiirood keliya, rukni kaleba ma lahaba, alqiyaam watakbiiraat alarbac. Qolyihii kale ee Maalikiyada ahaa ayaa ku soo xiga, waxay intaa iyagu ku darayaan salaantii iyo ducadii, intaas iyaguna ku darayaan arkaanta.
Shaaficiyadii Xanaabilada iyagu waa isku arkaan, faatixadii iyo salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay haddana iyagu kusii kordhinayaan oo arkaantoodii saasay qolo walba noqonaysa. Wa Axmedu kalasbaxiyi sallama waaxidatan waalrafcu lilaydi intamaa fi kulliha lishaafici wa Axmeda kulluhum yarfacuha fi libtida. Wa Axmedun, Imaam Axmed, kalasbaxiyi sidii Imaam Maalik oo kale, sallama wuxuu tasliimsanayaa janaasada marka la joogo waaxidatan, hal maaragtay tasliimo. Oo idinka arkay dee Xarameynka, assalaamu calaykum waraxmat ullah keliya uu weeyaan, waana madhabkoodii iyaga iyo Maalikiyada. Labada qole ee kale waxay leeyiin meel labada tasliimoodba waa lala imanaya, oo sidii de waa salaad, waa tan lagu magacaabay, tasliimtii koobaad iyo tasliimtii labaad ma kala harayaan. Ta hore rukni ha ahaato, ta dambana sunna ha u ahaato Shaaficiyada. Xanafiyadu labada waa kuwii waa waajibun lahaa, arkaan kama dhigayaan. Halkan waliba tan iska sunnay odhanayaanba, yani saasay cabirayaan, sunnay cabirayaan, marka hataa wujuub ma cabirayaan. Waxaana markaa xadiis gaara, dabcan axaadiis ku soo aroortay salaan keliya ayay qolyahan xujaysanayaan. Xadiis markaa Ibni Mascuud baa isaguna jira oo saddex nabiga Ilahay baan ka arkay calayhi salaatu wasalaam kana tegi maayo. Waxaana ka mid ahayd altasliimu cala aljanaa'izi katasliimi fi sala, in janaa-ista marka lagu tukanayo loo tasliimsado sidii salaada loo tasliimsanayey. Markaa cadadkii miyuu soo gelaya mise ma soo gelayo? Waxay leeyihin Shaaficiyada iyo Xanafiyadu wuu soo gelaya cadadkii, mar haddii sidii salaada la yidhi, cadadkiina waa kala mid. Waalrafcu lilaydi, gacmihii in kor loo qaado takbiiraadka afarta ahba, intamaa wuxuu u nisbo sheegtay fii kullihaa, marka afartii takbiiroodba laga hadlayo, lishaafici wa Axmeda. Shaafici iyo Axmed afarta takbiiradoodba gacmihii kor bay u qaadayaan. Wa kulluhum yarfacuha fi libtida, waa ka siman yihiin takbiirada koowaad ila waa takbiiratulixraamkii horeba salaada taa way uga sinaayeen, taa iyada dhammaantood kor bay u wada qaadayaan, laakiin markii takbiiraadkii dambe ay yimaadaan ayay ka hadhayaan. Maaratay Maalikiyadii iyo Xanafiyadii ile salaadihii kaleba may qabin rafcul aydi may qabin. Janaasadii, salaadii ciidda ayay Xanafiyadu yidhaahdeen iyaga takbiiraadkii zawaa'idda ahaa gacanta kor baa loo qaadaya, oo nooc markaa takbiiratulixraamkii oo kalea iyay ku tashbiihinayaan. Laakiin halkan janaasada waa sidii rakacaadkii oo kale bay leeyihiinoo takbiiraadkani booskii ragcadaha oo kale ayay ku jiraan, markaa iyaga rafcul aydi ma laha bay leeyihiin. Wa qaama cinda asadri fi dukraani wa miluhu lunhaa lada nucmaani wagayruhu yaquumu minha almuntasaf wamaliku min rajulin huna waqaf wamankiban minha waxadwa ara'si qif min rajulin lishaaficiyi qad curif. Halkee la joogsanayaa marka meydkii lagu tukanayo ayay saddexdan beyd ka hadlayaan oo madaahibta idan ay ku kala tagsan tahay. Wa qaama wuxuu istaagayaa imaamkii ama qofkii keligii ku tukanayay cinda asadri, halkaa laabta ku beegan, fi dukraani, markii rag ay yihiin waxa lagu tukanayo. Markii rag lagu tukanayo halkaa laabta ayaa lagu beegmayaa. Waynu arki waxa ku soo hari doona halkaa Xanaabilo iyabaa ku soo hari doona. Wa miluhu lunhaa ladan iyo maarata iyo Xanafigiiba taa way odhanaya. Wa miluhu lunhaa lada Nucmaan, Abu Xaniife waxaa la mida saas oo kale oo maarata halkaa laga joogsanaya dumarkii. Marka Xanafiyadii maxay leeyihiin? Rag iyo dumarba laabtaa lagu beegmaya. Xanaabiladiina raggii laabtay kaga beegmayaan. Wa gayruhu wixii ka soo haray Abu Xaniife yaquumu minhaa, dumarkii waxay ka istaagayaan almuntasaf, bartanka. Abu Xaniife wixii ka soo haray saddexdii kale, lakin iyada lafta waxaynu ka soo reebi doonaa, waxay ka istaagayaan dumarkii dhexda. Wa Maalikun min rajulin hunaa waqaf wa mankiban minha. Maalik bartanka raggii buu ka istaagay, marka halkii hore uu ka baxay markaa Maalik waa durba. Wa qaama cinda sadri fi dukraani, Maalik waad ka saaraysa ila waata lagu yiri wa Maalikun min rajulin hunaa waqaf, halkaa dhexda ayuu ka istaagayaa raggii. Wa mankiban minha, dumarkiina wuxuu ka istaagayaa garbaha meel ku beegan. Marka laba meelood aada isugu dhow ayay dee noqonaysaa, garabkii adu ama laabtii iyo meelahaas ku dhow iyo bartankii ayuu ka kala joogsanayay. Waxadwa ara'si qif min rajulin lishaaficiyi qad curifa. Waxadwa ara'si, madaxa meel ku beegan, qif min rajulin, Ninkii ka joogso. Lishaaficiyi qad curifa, xukunkaa Shaafici baa loo gartay. Marka halkii hore haddana Shaafici baa imika ka baxay. Wa qaama cinda sadri fi dukraani, Maalik baa ka baxay oo yidhi dhexdaa ninkii laga joogsanayaa. Haddana Shaafici baa ka baxay oo isna yidhi madaxaa laga joogsanaya. Wa kayruhu yaquumu minha almuntasafna, dee marka horeba Abu Xaniifa waa ka maqnaa oo isagu laabtaa laga joogsanayaa buu lahaa. Maalikna waa ka ku yidhi waxaa laga joogsanayaa garabka. Marka halkaana maxaa ku hadhay? Xambaligii iyo Shaaficigii dumarkii waxay leeyihiin dhexdaa lagaga beegmaya, raggiina Axmed wuxuu leeyahay laabtaa lagaga beegmayaa, Shaaficina wuxuu leeyahay madaxaa lagaga beegmaya. Abu Xaniifana rag iyo dumarba laabtaa laysku beegayaa buu leeyahay. Maalikiyadu raggii dhexdaa laga joogsanayaa, muxuu ahaayey, dumarkiina garabka. Saasay markaa noqonaysa. Afartii mada markaa saasay kala noqonayaan. Kolley xadiidkii Anasunbaa meeshan de ugu caansan, in markaa waxa weeyaan janaaso loo keenay oo deetana tii ragga ahaydna uu dhexda ka istaagay, tii dumarka ahaydna uu madaxa ka istaagay. Markii la weydiiyena waa sunnadii buu yidhi, ama ma sunnaa baa la yidhi, markaasuu nacam yidhi. Marka madaxuu ka istaagay, madaxii iyo laabtii way isku yar dhow yihiin. Intaasunbay markaa deetana madaxaa toos la isugu beegaya mise waa madaxii oo sidana waa iska nooc markaa ijtihaada ayay markaa sii geliyeen. Qolyaha markaa la dumarka laabtaa laga joogsanaya, xaggaa laabtaa maaragtay la iskaga beegayaa ama mankibka sida Maalik uu leeyahay oo kale. Yani waxay leeyihiin gabadhu ila satri axwaj, in la asturo ayay maaragtay u baahi badan tahay. Wixii la asturayay markaa laabteediya intaas ayaa u badan, deetana halkaa ha lagu beego ayay leeyihiin. Walilimaami qudima arijaalu cala annisaa waalcaksa qowmun qaalu. Waa markii janaa-is fara badan lagu tukanayo oo rag iyo dumar isugu jira, sidee loo tartiibinayo? Walilimaami, xagga imaamka, qudima arijaalu ayaa raggii loo soo hormarinaya oo raggii baa soo xigaya imaamka. Dumar cala nisaa, dumarkii baa laga soo hormarinaya, dumarkii waxay xigayaan xagga qibladay xigayaan. Waa sida markaa madaahibta afartii ay qabto. Waalcaksa qowmun qaaluu, sidaa cagsigeedana qolo ayaa tidhi salafkii kamida, Xasan Albasri iyo Qaasim ibni Maxamed iyo Saalim ibni Cabdillaah iyo Maslamat ibni Makhlad iyo baa laga soo guuriyey oo Ibnulmundiriya ay ka sheegayaan in raggii xagga qiblada la marinayo, dumarkiina xagga imaamka lasoo marinayo. Marka qoladan maxay ka eegayaan? Dee sidii salaada loo maaragtay kala horreyn jiray, xagga qiblada la kala mari jiray oo ragga ayaa xagga qiblada soo mari jiray, dumarkuna way ka dambeyn jireen. Saasay markaa qoladaas u dhigayaan. Qolyahan kalena dhinaca kale u eegayaanoo raggu imaamkay soo xigi jireen marka salaada la tukanayo, hadde imaamka halkan u horreyn jiray, iminkana janaa'istiiba xaggii qiblada maraysa. Marka waxay leeyihiin imaamka raggaa soo xigi jiray, soo ma raggii ha soo xigaan, dumarkiina ha ka dambeeyaan. Aathaar saxaabada iyo ka soo aroortay, Umu Kulthuum binti Cali radia allahu tacaala canhumaa oo xaaskii Cumar ahayd iyo wiilkii ay Cumar u dhashay oo Zayd la odhan jiray ayaa isku mar dhintay. Deetana janaa'istoodii sidii loo tartiibiyey aathaartu ay sheegayso, imaamkii waxaa lasoo xejisiiyey Zayd baa lasoo xejisiyey, weliba dee ilmo yar ah ayaa laga soo hormariyey, iyadiina dhinaca dambe ayaa la mariyey xagga qiblada xigta. Walilimaami qudima arijaalu cala annisaa waalcaksa qowmun qaaluu. Uma ida almasbuuqu jaaa kabara waalxanafi kalmaalikiyi intadara walyaqdi maa qad faata bacdu farda waaxmedu jawaza an laa yuqdaa. Uma ida almasbuuqu jaaa, markii haddaba uu yimaado qof masbuuq ah oo salaada qayb lagala hormaray, iyadoo salaaddii lagu jira hadduu yimaado, kabara, dee toos buu gelayaa salaadda, waxba sugi maayo. Waalxanafi kalmaalikiyi intadara, xanafiga iyo maalikiga iyagu way sugayaan, takbiir bay sugayaan. Oo iyagu waxay leeyihin markaad timaaddo iyadoo inta la takbiirtay ama faatixadii dee la akriyayo, haddii maaragtay imaamku de saas ba ahaa ama hanaagii la wado oo soo gasho safka oo timaado, adigu ha iska takbiirani. Ee takbiiraadkani waxay u baahan yihiin inaad imaamka ku raacdo, midaad adigu iska gelaysaa ma jirto. Deetana way uu sugayaa bay leeyihin. Marka Allaahu akbar ta ku xigta la yidhaahdo ayaad markaa la gelaysaa. Maxaad akhriyi? Beydka dambe ay noo sheegi doonaa, ka saddexaad bay noo sheegi doonaa. Markaad haddaba la gashay maxaad akhriyaysa? Walxanafi kalmaaliki intadara. Waaya, markii haddaba laga baxo takbiiraadkii la dhammaysto oo de salaaddii laga baxo, maxaad samayn? Walyaqdi, qofkii haddaba takbiiraadka qaar dhaafee Ha qalleeyo maa qad faata, wixii dhaafay, takbiiraadkii dhaafay ha qalleeyo bacdu, bacda salaami imaami wey. Imaamkii markuu ka baxo isagu takbiiraadkii dhaafay ha qalleeyo fardan, iyadoo arrintaasi ay tahay fardi. Sidoo kale arkaantii ku dhaaftay ee weli aanad akhriyay iyadana dee waad la imanaysaa. Ciddii arkaan u arkaysay adkaarta qaar waad la imanaysaa. Wa Axmedun, Axmed jawaza anlaa yuqda. Xanaabiladu waxay bannaynayaan oy ogol yihiin inaad kala baxdo iska raacdo, oo waxay leeyihiin alimaamu yataxamal, imaamkaa kaa xambaaraya sidii faatixadaba uu kaaga xambaarayay markaad isagoo rukuucsan soo gaadho ayuu halkanna kaa xambaarayaayo waad kala baxaysaa uun. Inuu kaa xambaarana waxa keenaysa bay leeyihin meydkii baa la qaaday. Marka haddii meydkiiba la qaado dee maxaad ku tukanaysaa? Meydkiiba meesha waa ka tegi. Laakiin mar haddii ay arrintu tabac noqotay, illa marka hore meydkiion meesha ool inaad iska xelato lama ogolay, laakiin imika yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa'i weeyaan. Mar haddii aad salaada gashay janaasadii oo taalla, rafcinteedaa dambe saamayn salaaddii kuma yeelanayso. Markaa qolyihii kale waxay leeyihin waa waajib in markaa la qale, maaragtay sidaa loo qalleeyo. Ayib, adkaartiina dad waajib loo arkay iyadana waa lala imanaya. Wa kownu maa adraka minha awala aw aakhiran cala aladii qad fusila. Wa kownu maa inuu ahaanayo waxaan adraka minha uu salaada ka soo haleelay ee imaamka uu la soo gaadhay, awala inuu salaada bilowgeedii yahay, aw aakhiran ama inuu aakhirkeedii yahay, cala aladii qad fusila, sidii markii hore laguu soo sheegay oo madaahibtu ay isu khilaafsanay weeyaan. Iminka meeshanna dee afcaaliba ma jirta, waa aqwaalun, soo maha? Salaaddii janaasadu marka qiyaamka laga soo tago intii kale oo dhammiba waa aqwaal. Aqwaashana saddexda madhabba waxay lahaayeen waxaad soo gaadhay waa aakhir, awalkiina uu kuu dhimay. Marka halkuu imaamku marayo ayaad kala qaadaysaa bay leeyihin. Haddii takbiiradii labaad lagu jiro salligii nabigaa la marayaa, markaad takbiirato salligii nabigaad akhriyaysaa, takbiirta saddexaadda ducadii, salaantii markuu isagu deetana la yimaado ayaad adigu takbiiran, markaa ama hanaagii ama faatixadii sidii markaa ay u kala duwanaayeen, haddana takbiirtii kale iyo markaa ka bixitaankii. Shaaficiyaduna waa kuwii lahaa waxaa la soo gaadhay waa awalkii. Marka markii aad gasho, iyagu waliba iyagii xanaabiladu waa kuwan kale, markiiba waa takbiiranaysaa. Markii aad sidaa u gasho faatixadii baad qabsanaysa. Haddii markaa faatixadii markaa saa u bilowdo, takbiirtii labaad imaamku uu la yimaado, waad joojinaysaa faatixadii, waad takbiiranaysaa, waad raacaysaa, salligii baad markaa qabsanaysaa. Faatixada intii ku harsanaydna imaamkaa kaa xambaaraya sidii adigoo rukuuc kusoo gaadhay oo kale. Haddii markii aad takbiiratad Allahu akbar tii faatixadii bilow istiri uun, isla markiiba imaamkii haddana Allahu akbar uu ku yidhaahdana, qof markaa faatixadii aan soo gaarin baad noqonaysaa. Takbiirtii kale waad ku raacaysaa, salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa toos ula imanaysaa. Markaa madhabkii shaaficiyada lagu socdo. Walyaqdi ma qad faata min bacdu farda, waaxmedu jawaza an laa yuqda, wa kownu ma adraka minha awala aw aakhiran cala aladii qad fusila. Waman tafut sallaa cala di lqabri, waaxmedu xadda lahu bishahri, wakhusa lilnucmaani hada bilwali, wamancuhu limalikin amrun jali. Waman tafut, qofkii salaaddu ay seegto oo say u seegaysaa, dee meydkii baa la aasay, ila si kale kuguma dhaafayse. Sallaa calaa di lqabri, wuxuu ku tukanayaa qofka markaa qabriga ku jira oo qabriga dushiisii buu ku tukanaya. Wa Axmedun xadda lahu bishahri, Imaam Axmed bil buu xadeeyey, ilaa bil ayaa arrintaasi ay socon kartaa buu yidhi. Haddii bil ka hor la aasay meydka lagu tukan maayo. Wa khusa linucmaani, Abu Xaniife agtiisa waxaa lagu gaar yeelay haadaa xukunkana in qabriga lagu dul tukado bilweli, qofkan qofkii weliga u ahaa, qofkii weliyu amrihii ahaa. Hadda haddii maalan dee maaragtay aabbalaha aabihii ahaa ama sultaankii iyo qaadigii, xaakimkii iyo dadka noocaasa ayay arrintani gaar ku tahay, aaxaaddii iyo afraaddii caadiga uma taalla buuri. Wa mancuhu limaalikin amrun jali, in la manciyaba arrinkaa gebigiisaba xabaal lagu dul tukanayo in la manciyo dhammaanteedba Maalik agtiisa ayay amrun jaliyun ka tahay, arrin markaa muuqato oo Imaam Maalik uu qabo weeyaan, xabaal lagu dul tukanayaa ma jirto. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii la aasay isagoon ogeyn waa kii ku dul tukaday intuu yidhi xabaasheedii itus.
Ficilkaa haddaba nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa markaa khilaafkan dhaliyey. Shaaficiyadii waxay yidhahdeen waa arrin furan, kol haddii nebigiiba uu mar sameeyey calayhi salaatu wasalaam, arrintaasi way furan tahay. Iyagu markaa waxay isku sii khilkhilaafaan. Dabcan mid iyadoo la isku waafaqsan yahay baa jirto, qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam laguma dul tukan karo, taana way isla ogolyihin. Markaa deetana shaaficiyadii bal waxaan sida loo xadaynayo, qaar waxay yidhahdeen weligeed way iska furan tahay, xabaashaa nebiga unbaa lagu tukanay, laakiin wixii kale maar dad baryo hore dhintay waa ku tukan karta. Qaarkoodna waxay sida muctamadkuba uu yahayna waa waxaa lagu xadaynayaa ciddii min ahli lfardi ahayd qofka markii la aasay, qofkii ahal u ahayd in salaada janaasadu ay fardi ku noqoto markii meydkan la aasayay oo dhan baa ku tukan karta bay yidhahdeen, waqtigii doonaa ka soo wareego. Xanaabiladii iyagu ilaa bil bay ku xadeeyeen. Dee nabigu alayhi sala slam gabadhi markii uu dareemay, waxaa laga yaabaa waqti aan markaa sii fogeyn inay ahayd, markaa inaanay bil ka badnayn bay u badan tahay. Iyagu markaa waxay yidhahdeen bal ilaa bil aan ku xadayno, laakiin arrintu maftuux yaana iska noqon. Xanafiyadii waxay ka egeen xaggii faacilka oo nebigii ahaa calayhi salaatu wasalaam, nebiguna weliyu amrigu muslimiinta u ahaa. Deetana de wax cid kale oo markaa dee ku tukanaysayna lama sheegin, dad kale oo markaa iskaga tukan jiray. Markaa deetana waxay markaa yidhaahdeen weliyul amri qofkii qofkan u ahaa ayuunbaa sidaa samayn kara. Marka meesha taxqiiqulmanaadkii baa laysku haystaa, xukunkani halkee lagu calliqayaayo, cillo maxaa looga dhigay? Maalik isagu waaba diidayba arrintaasi, waa arrin khaas ahay, nebigu alay slam gabadhaasu ku tukaday, arrin iska caanahoo waqtigiisii la samayn jiray oo xabaalaha la iskaga dul tukan jirayna may jirin. Markaa qadiyatu caynin laa cumuuma laha, qadiyad khaas un ahaydoo aan cumuum laga qaadanaynin ayuu markaa ka soo qaaday. Wuxuu yihi waman tafut sallaa calaa di lqabri. Dabcan markaa qofkii laakiin isagu dee salaadda soo gaadhay cidina ma laha qabrigaha ku dul tukaday. Waman tafut sallaa calaa di lqabri wa axmedu xadda lahu bishahri wakhusa lilnucmaani hada bilwali wamancuhu limalikin amrun jali. Wa malikun yakrahu an yusalla aw an yusalli. Imaamu Maalik wuxuu diidayaa oo karaahiyeysanayaa inuu ku tukado calaa dawi lfusuuqi, kuwii ahlulfisqiga ahaa, ahlulfadli, dadkii ahlulfadliga inay ku tukadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kii markaa waxaday ama maarata quluulka sameeyey waa kii diiday inuu ku tukado. Marka Imaam Maalik halkaa wuxuu kala soo baxay weliba salluu calaa saaxibikum, idinku ku tukada, nabigu ku tukan waayo, in markaa dadkii ahlulfadliga ahaa min baabi zajri iyadoo ay arrintu tahay aanay ku tukanaynin dadkii markaa ahlulfisqiga ahaa, ay diidayaan si markaa dadkii kale ay u baqaan oo ay wallahi waa waxa weeyaan ahlulcilmigii iyo dadkii ahlulfadliga ahaa haddaad geerito kugu tukan maayaan haddaad xaaladda kusii jirto. Wahaakada mubtadicun, mubtadiciina waa saas oo kale, liyurdacaa labadaba, kaa ahlulfisqigaa iyo kan mubtadicaaba waxaa saa loo samaynayaa si loo zajriyo oo maaragtay waxa weeyaan xumaantan ay ku jiraan looga zajriyo. Marka mubtadicana dee waa qofkii bidcadiisu ay bayinka ahayd ee waadixa ahayd, bidacdii bayinka ahayd baa laga hadlaya. Waxa markaa waxa weeyaan aan bidco bayina ahayn ee maaragtay wadaadada qaarkood marka qaarkood dhex maraya, taa maaha bidcada laga hadlaya. Waa bidcadii bayinka ahayd ee salafku ay caddeeyeen ee waadixa ahayd ee qofku dee markaa haystay. Waa raafidi aad arkayso oo raafidinimadiisa aan qarsanayn, waxa weeye waa muctasili ictisaalkiisii aan qarsanayn, waa jahmi, waxaa weeyaan. Wa axmedun shuhuuda haadaa manaca. Wa axmedun Imaam Axmed shuhuuda haadaa kan in la xaadiro janaasadiisaba manaca, waa diiday. Mubtadica maaha, faasiqa maaha, mubtadica bidcadoodu ay waaweyn tahay, raafidada iyo jahmiyada iyo qadariyada iyo kuwaasi in lagu tukadaba, in janaasadooda la xaadiraba waa xarimay. Marka culimmadii madhabkiisu waxay ku xambaarayaan waa cid maaratay ahlulbidac almukafira, waa dadkii la takfiiriyey ee ummadda laga saaray. De laakiin jahmiye oo dhan ummadda lagama saarin, raafido oo dhan ummadda lagama saarin. Marka qaarkood khulaatu raafida bay leeyihin ayaa xukunkan la siinaya, kuwooda khulaadda ah ee aan markaa muslimiin lagu sheegi karin, kuwa noocaasa xukunkan kolley waa xukun dee nowcan maa mushkil noqonayo oo haddii la yidhaahdo mubtadican laga hadlaya waa kuwii la gaalaysiiye gaalada ahaa, de kuwaasi waa likufri, maaha libidcatihi maaha.
Haddii markaa xukunka sida imaamka wadda naskiisa lasoo naqlinaya daahirkiisu uu yahay lagu xambaarana, dee mubtadic aan markaa la gaalaysiin oo islaamnimo loo xukumayo haddana lagu tukan maayo, iyaduna markaa mushkil bay noqonaysaa. Wahaakada mubtadicun liyurdaca wa Axmedu shuhuuda hada manaca. Kadaaka waxaasaa lamid ah oo la mancinaya ahlulbagyi waalcudwaani, dadkii u saaxiibkahaa dulmiga iyo xadgudubka ee dowladdii markaa islaamka ahayd ka hor yimid, in qutiluu haddii lagu laayo fil xarbi, dagaalkii ay dowladda islaamka kula jireen, linucmaani, Nucmaan agtiisa. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay buqaadi dowladdii islaamka dagaalka ku soo qaaday ee imaamkii muslimiinta ee xaqa ahaa, dee shuruuddiisi iyo arrimihiisii wixiisii watay, kuwii dagaalka ku soo qaaday markii lala dagaalamo, haddii dagaalka lagu laayo min baabi zajri iyadoo ay tahay baan lagu tukanaynin, oo markaa xaggii radciga iyo zajriga ayuu markaa ka eegay. Wa cindahu, Abu Xaniife agtiisa, cala ashahiidi lam tudar, lam tudar laga tegi maayo salaadii janaasada cala ashahiidi, shahiidkii in lagu tukado. Wakrah liaxmedin, Axmed agtiisana karaahiyeyso. Wa gayruhu xadara, labadooda wixii ka soo haray waa xaaraan bay leeyihin, oo janaasadii salaada janaase laguma tukan karo shahiidkii sida aan loo maydhay. Inaan la maydhaynin oo maydhigii uu xaaraan yahay way isla ogol yihiin, walow Xanaabiladu in yaroo khilaaf ay yargeliyeenoo, yani waxay leeyihin culamada qaar baan xurmada tasriixinin, culamadii Xanaabilada qaarkood. Marka qasliga in loo diidayo way isla ogol yihiin, laakiin salaadii iyada khilaaf baa la geliyey. Maxaa yeelay dee shuhadadii Uxud waa tan axaadiistu isku khilaaftay, miyaa lagu tukaday mise laguma tukan? Axaadiista mashhuurkaa waa inaanu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tukanin, lakiin axaadiista qaarkeed baa soo arooreysa odhanaysa Xamse ayuu ku tukaday, haddana kolba saxaabi baa lasoo agdhigayey, markaasuu haddana ku tukanayey labadooda, haddana saxaabi kalea lasoo agdhigayey Xamse, markaasuu ku tukanayey. Markaa sidii loo jamcin lahaa axaadiistaas iyo xukunkii laga qaadanaya waxoogaa, deetana Xanafigii markaa isagu wuxuu leeyahy asalku waa inay salaaddii dee waajib tahay oo muslimiintii lagu tukanayo. Halkana waa tan maarata iskhilaafkan uu yimid, markaa salaadii waa lagu tukanaya, laakiin de waxaa yar mushkil noqonaysa lamana maydhayo waana lagu tukanaya, waayo maydhigani waa daahirin, waxa loo daahirinayaana waa in lagu tukado. Saas daraaddeed kuwa fuqahadii leh intaan la maydhin salaaddu ma ansaxayso, sidii musalliguba aanu daahir ahayn oo kale ayaa laga soo qaadayaa meydkii oo aan la daahirinin haddii lagu tukado salaaddii ansixi mayso. Markaa dee shahiidkiina lama maydhayo, kol haddaan la maydhaynin dee taas lafteedu waxay muqadimo u tahay inaan lagu tukanayn. Imaam Axmed isagu wuu karaahiyeysanayaa oo marka madhabkiisu isagu waa karaaha, labadii kale waa xaaraan bay leeyihin, axaadiistu kale rajaxayaan, waxaanay rajaxayaan axaadiistaa kumuu tukan, kan wuu ku tukadayahna yani wuu u duceeyey, dee ducadeeda lama diidaye, laakiin salaad xaqiiqii maahayne duca ayay ahayd. Sidii markii uu dee qabla wafaatihiba nabigu waa kii intuu shuhadaa wuxuu tegey sallaa calayhim ay dacaa lahu. Wuxuu yidhi wakrah liaxmedin wagayruhu xadar. Wa kulluhum, fuqahadii dhammaan, awjaba waa waajibinaya an yusallaa in lagu tukado cala alwaliidi ilmihii dhashay, in huwa haddii markaa ilmaha dhashay istahalla uu qayliyo, yani hadduu markaa nolol ku dhashay weeyaan. Ilmihii yaraaye dhashay ee haddana dhintay hadduu nolol ku soo baxay oo dhawaq iyo xarako nolol sheegaysa laga hayo waa lagu tukanayaa, waana ijmaac oo naqala alijmac calayhi Ibnu lmundir. Dee maarata axaadiisina waa tilmaantay, ida istahalla alwaliid atiflu sulli calayhi. Aw ashhuran arbacatan kaana wasal, aw ashhuran arbacatan kaana wasal, aw kaana ama uu yahay wasala mid gaadhay ashhuran arbacatan bilo afar ah caloosha hadduu ku gaadhay liaxmedin, Axmed agtiisa, Imaam Axmed agtiisa 4 bilood hadduu gaadhayna dee nafku ruuxii baa dhacay. Isxaaq ibn Raahaweyne wuxuu yidhi 4 bilood iyo 10 habeen hadduu gaadhay waa lagu tukanayaa bay leeyihin, yaanu nololba kusoo dhalanin, nololba yaanu kusoo dhalanin, waa lagu tukanaya. Maxaa yeelay qad nufikat fiihi ruux, dee nafti baa lagu afuufay. Markaa xataa haddii isagoo nolol aanu kusoo dhalanin dee caloosha ku dhintay oo nolol baa u horreysay, kol hadday nololi u horreysay waa lagu tukanayaa ayaa markaa isaga Axmed madhabkiisuu yahay. Laakiin saddexdii kale waxay leeyihin kol haddaan nolol kusoo dhalanin, siqdigii dhiciskii haddaanu nolol kusoo dhalanin laguma tukanayo.
Qolyahan shaaficiyadii dambe shuraaxulminhaajka iyo waxaan filaya malaha masaladaba waxay faareeyey Shihaabudiin Aramli oo shamsigan nihaayadale aabihiiya. Siqti waxaa la yidhaahdaa bay yidhahdeen wixii 6 bilood ka yar, laakiin wixii 6 bilood gaadha ama ka weyn siqti ama dhicis lama yidhaahdo. Marka waxay yidhahdeen nolol bayaanu kusoo dhalana wixii 6 bilood ka weyn waa lagu tukanaya, laakiin ma hayaan naqli, ma hayaan ee kelmaddaa siqti oo culammadii ay cabirayeen ayay yidhaahdeen maadaama ay luqa ahaan sida noqonayso, dee waxay u badan tahay in aimadeenu ay u jeedeen wixii 6 bilood ka yar, laakiin wixii kale in markaa lagu tukanaya, laakiin naqli lama hayo. Kutubtii horena waxaa ku qoran hadduu idastahalla ayaa lagu tukanaya. Dee marka hadday ujeedaan hadduu 6 bilood inuu gaadhay waa lagu tukanaya, waxaan is leeyahay malaha way sheegi lahaay. Calaa kulli xaal waa baxi mutaakhiriintu ay markaa baxiyeen, laakiin mutaqadimiintii aan naqli looga haynin. Wuxuu yidhi waghaa'ibun calayhi sal liaxmedin washaafici. Waghaa'ibun maytun ghaa'ibun wey meydkii maqnaa, salli calayhi ku tuko liaxmedin cinda Axmeda washaafici. Axmed iyo Shaafici asalaa cala almeyiti alghaa'ib ayay qabaan, labadii kalena ma qabaan. Iyaduna halkay salka ku haysaa qisadii Najaashi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sallaa cala anajaashiy, naca najaashiya yowma maat wa sallaa caleyh. Cid kale oo ay sugan tahay waxyaalaha qaarkood la soo yarwariyey way jiraan, laakiin ma badna. Wax suganna malaha Najaashi un baaba jira cid iyadoo maqanuu nebigu ku tukaday. Marka iyadiina fuqahadii markaa waa isku qabteen xadiidkan maxaa laga qaadanaya. Shaaficiyadii xanaabiladii waxay yidhahdeen alsalaatu cala alghaa'ibi jaa'isatun, wakaa nebigu waa ku tukaday, waa iska furan tahay. Labadii madhab ee kale waxay isweydiiyeen Najaashi unbaa lagu tukaday, ummad badan baa dhiman jirtay nebigu iyagoo ka maqane, maxaa loogu tukan waayey? Qolyahan kale waxa laga yaabaa inay yidhaahdaan dee badi shuhaday ahay wixii nebiga isagoo iyagoo ka maqan dhimanayay, dad iska shuhada ahoo dee dagaalo ku dhintay ayuunbay ahaynoo shahiidkana dee laguma tukanayo, inay saas markaa u tawjiihiyaan baa laga yaabaa. Laakiin dad aan shuhada ahayna waa la helayaa oo dee xanuun u dhintay sida Abubasiira oo kale, halkii saaxilkiisii meelihii uu jabada ku sameeyey buu ku dhintay radia allahu tacaala canhu, waanu xanuunsaday oo xanuun buu u dhintay. Marka waa la helayaa cid dhimatay oo maaragtay Madiine meel ka baxsan ku dhimatay nebiguna aanu ku tukanin. Marka waxay yidhahdeen xanaabiladii, Shaafici, Maalikiyadii iyo Xanafiyadii qadiyatu caynin laa cumuuma laha, yani arrintani waa arrin khaasa, Najaashi un baa loo sameeyey, waana dhacdo, maaha xukun hadal nebi maaha uu leeyahay ciddii maqan ku tukada maaha, waa dhacdo. Markaa dhacdadii haddii nadaa'irteedii aynaan xukunkan oo kale arkaynin, waxaynu leenahay waa qadiyatu caynin laa cumuuma laha, lama caam yeelaye, arrin u khaas ahayd Najaashin ahayd baa laga yaaba. Khataabi oo shaaficiyada kamidihii isaga laftiisu xaggaasuu yar janjeersanayaao laakiin wuxuu leeyahay Najaashi cid baan ku tukanin, oo markaa dee meel gaaluu ku dhex dhintay, markaa cidi kumay tukan. Marka waxad moodaa inu qaabkaasoo kale udhigay uu leeyahay, yani ciddii aan cidi ku tukanin baa lagu tukanay. Malaa imikana fatwada waxaad moodaaba inay xagga qolooyin badan ay u badiyaan, laakiin Khataabi unbaa qowlkaasi laga sheegay, cid ka horreysay in lagama sheegin, madaahibtuna ma qabaan. Qolyaha qaarkood oo yidhi Najaashi waxaa loo keenay nabiga calayh slat slam ruuxdiisii waa lasoo horjoojiyey, dabeetana isagoo hor jooga ayuu ku tukanayay. Ibn Cabdilbar iyo qaabkaasuu dhigay, laakiin de waxa naqli bay arrintaas u baahan tahay iyo in lasoo caddeeyo naqli lagu soo maarata nas sheegaya in nabiga calayhi salaatu wasalaam la hor keeno. Waghaa'ibun calayhi salli Axmedin washaaficiy. Markaa labadan way iska ogol yihiin. Bacdu shaaficiya, aimadii shaaficiyadu maalin walba salaad janaaze qaa'ib uu tukan jiray calaa man gusila wa kufina min almuslimiin fi hada alyowm. Cid alliyaalo ciddii maaragtay muslimiinta maanta la kafnay, la maydhay ee la kafanay ayuu niyoonaya inuu ku tukanay, markaasuu ku tukan jiray. Kaman wajad min mayitin calimahu bacd aljasad. Kaman sidii mid baabuu lamid yahay xukunkaasi oo isagana khilaafkiisu uu gelayaa. Wajada helay min mayitin, meyd buu wuxuu ka helay calimahu og yahay dhimashadiisa bacd aljasad, jidhkiisii wax ka mida. Qof aad og tahay inuu dhintay baa jidhkiisii wax kamiduu ku soo gaaray, ama gacantiisii ama farihiisii ama lug, waxba ku soo gaaray. Ma lagu tukanayaa bacdigaasi? Kol haddaad og tahay qofkii inuu dhintay waad ku tukan kartaa cinda alxanaabila washaaficiya. Qolyihii kalena dee salaatulghaayib bay gelinayaan, Markii qofkii waa maqan yahay, xubin baad ka haysaa, laguma tukanaya bay leeyihin. Ama haddii aan la ogeyn qofku inuu dhintay, gacan un baad aragtay, qof aad garanaysay maalan, ama libaaxa ama wax si kalaba noqoto, adu gacan meel uu kaga tago, gacantiisi inay tahay aad garanaysa, lakiin isagii nololna kuma ogin, geerina kuma ogin, kuma tukanaysid. Halkaana waxaa lagaga baxay axkaamtaasi. Waxaa la gelayaa imika yaa imaam ka noqonaya salaadii janaasada. Uma alaxaqu bisalaati alwaali washaaficiyu qadama almawaali. Uma alaxaqu bisalaati, salaadii waxa u xaq leh inuu imaam ka noqdo weeye alwaali, xaakimka. Washaaficiyu, Shaafici waa jadiidkiise, qadama almawaali. Mawaalidu waa aqaaribtii, aqaaribtii buu horreysiiyeyo waaliga uu ka horreysiiyey. Markaa saddexdii madhab iyo qadiimka Shaaficiba waxay leeyihiin sultaanka laa yaumana arajulu arajula fii sultaanihi, qofku qofka meel uu madax ka yahay imaam ugu noqon maayo. Marka isaga ayaa loo daynaya hadduu de isagu markaa waxa weeyaan cid qadimay isaga u taala, laakiin isagaa xaq u leh xaakimku. Shaaficina wuxuu ka eegayaa arrintan inay arrin qoys tahay oo arrin gaara ay tahay, meeshana la doonayo cidda markaa ugu naxariis badan qofkani. Xaakim kale waxaa uga naxariis badan ahalkiisa uga naxariis badan. Marka iyaduna qaacidadii alwilaayatu alkhaasa muqadama cala alwilaaya alcaama, wilaayada gaarka ah baa ka hormarsan wilaayadii caamka ahayd. Salaadiina de marka waxa weya nooc wilaayaabaa imaamnimadii loogu noqonaya, xaggaasuu markaa isaguna ka fiiriyey, lakin waa jadiidkii. Wa kurihat limaalikin bimasjidi wa xarama anucmaanu fi lmuctamad. Wa kurihat limaalikin cinda maalikin, Maalik agtiisa waxaa la karaahiyeystay bimasjidin, masjid in markaa salaaddii janaasada lagu tukado, meydkii masaajidka la soo geliyo, Maalik agtiisa waa la karaahiyeystay. Wa xarama anucmaanu fi lmuctamad. Abu Xaniifa isagu sida u muctamadka madhabkiisa arrintaas waaba xaaraan, waa karaahatu taxriim bay leeyihiin, waa karaahatu tansiihna qaarkood way yidhaahdeen, waa qiil marka, lakin fi lmuctamadi waa kaa ku yidhi. Marka xadiis baa soo arooray, man sallaa cala aljanaazati fi lmasjidi falaa shaya lahu, xadiiskaasay markaa xujaysanayaan, waxba male. Laakiin waxaa kaloo sugan min xadiisi Caaisha inuu nabigu calayhi salatu wasalaam janaasadii uu ku tukaday masjidka dhexdiisa, oo markii Caaishaba lagu inkiray markii ay ku tukatay, waxaan filaya walaalkeed inuu ahaa Cabdiraxmaan ayay malaha ku tukatay iyo meyd kale ahaa. Markii ay markaa ku tukatay baa lagu inkiray, markaasay tihi maa asraca annaasa ilaa inkaari maa lam yaclamu. Deetana xadiidkaasay daliishatay. Wa shartuhaa marka xadiidkan hore culammadu badi way daciifinayaan, man sallaa cala aljanaazati fi lmasjidi falaa shaya lahu, badi way daciifinayaan. Wa shartuhaa kalkhamsi, shuruuddeedu salaadan janaazada waa sidii maktuubaadka u shuruuddii dee salaadu ay lahayd, istiqbaalu qibla iyo tahaara iyo wax satrulcawra iyo wixii ay lahayd oo dhanba way leedahay. Tahaaradeedana waxaa ka mida iyada tahaaradeedii waxaa ka mid a meydkii in la maydho, meydkii on la maydho lagu tukan maayo. Wuxuu yidhi walaxnaafu, culamadii Xanafiyadu, tayamamuu, tayamum bay u baydhayaan in yakhaafuu fawtaha, hadday ka baqaan inay salaadu dhaafto oo laga aaso, intay iska gebagabaystaan ayay hore salaaddii ka gelayaan. Kal ciidi, ciidda lafteedana taa way qabaan, oo ciidda iyagu waa kuwii lahaa haddii imaamku kaa hor tukado salaadu ku dhaafto waxba khalaas way kaa tagtay oo maaragtay ma laha keligaa ma tukanaysid. Marka haddaba haddii salaaddii la gala adoon weyse qabin oo inay kaa tagta aad ka baqayso, intoo tayamum samayso ayaad salaadda iska geli bay yidhaha. Washacbiyu, imaamkii Caamir Ashacbi, haahunaa yaraa, isna halkan marka janaasada la joogo wuxuu arkaa jawaazaha inay bannaan tahay salaadan janaasadu min gayri maa tuhrin jara, iyadoo wax tahaaro aba aan la samayn, xataa tayamumkii marka in la iska tukan karo. Waa nooc ducaa un buu leeyahy, waa kii dee sujuudu tilaawahana saasoo kale lahaa, halkanna sidii oo kale uu leeyahy oo ducun buu ka soo qaado. Wa dafnuhu, aasitaankii weeyaan xukunkii afraad. Iyadana maxaa lagu aasayaa meydkii? Fii saatirin liraa'ixa wa maanicin min asibaaci aljaarixa. Intaas weeyaan waajibkii. Waxaa lagu aasayaa meydkii qabri ama xabaal oo saatirin liraa'ixa, urtii meydku inay dibadda u soo baxdo asturayo oo qarinayo, wa maanicin min asibaaci aljaarixa, dugaaggii ugaadhsanayeyna ka mancinaya. Maqsuudka dafnigu waa intaasuu wujuubkii intaasuu ku xasilaya, wixii intaa kasii dhaafsiisan sunnay noqonaysaa. Wadaaka linucmaani nisfu qaama. Abu Xaniifa haddaba agtiisa Maaratay waajibkaasi wuxuu ku xasilayaa oo intaa lagu helayaa joog qof barhkii, qof muctadila jooggiisa barhkii. Qolyaha kale may xadidin ee waxay yidhahdeen wax kasta oo intaa ku filan ayuunbaa waajibku uu noqonaya. Wallaxdu awlaa, waxa markaa mudan in iilkii la weeciyo ayaa ka mudan shaqigii maqabaaljeexi. Warfacan kor u qaad sanaamah, kuruska qabriga. Sanaamka waa kuruskii, yani waa baarkii sare, yani dhexdii soo taago hareeraha, maarata waxa weyaan haw maarata mid markaa maarata aan musatax ahayn oo aan sinayn, saa u kale dheer ha noqdo oo bartanku uu ugu dheer yahay. Jumhuurku saasay leeyihin nadban, laakiin waa iska mustaxabtaas. Ligayri shaafici, ciddii aan shaafici ahayn baana qabta. Amaa shaaficiyadii iyo waxay qabaan tasdiix, oo waxaa la isku khilaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo xabaalahoodu siday ahaayeen. Qaasim ibni Maxamed wuxuu warinayaa Caaisha radia allahu tacaala canha oo dee iddadii ahayd ayuu ka codsaday inay tusto xabaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Deetana way ii gelisay buu leeyahay oo waan arkay. Deetana waxaan arkay saddex xabaalood oo aan korna u kacsanayn, dhulkana ku nabnayn, mabtuuxa bibatxaa, maarata waxa weyaan oo markaa lagu simay maarata waxa weyaan niistii ama ciidda noocaasi ah. Saasuu markaa isaga mabtuuxa waa musadaxa. Marka Sufyaan Atamaarna Bukhaarigu wuxuu ka warinayaa inuu yidhi waan galayoo waan eegayo waxaan arkay iyagoo markaa musanama ah. Marka labadubana sanad ahaan waa u saxiix, laakiin de way kala dambeeyeen labada nin oo Sufyaankaa dambeeyey. Marka qolyahan Bayhaqi iyo waxay leeyihiin wakti waxaa jirtay waktigii Waliid ibni Cabdilmalik mar gidaar intuu ku soo dumay xabaalaha laga qaaday oo haddana dib markaa gidaarkii loo dhisay. Markaasaa markaa tasniimkan la sameeyey baa laga yaabaa uu markaa Sufyaan arkay, saasay leeyihin. Wayukrahu waxaa la karaahiyeystaa tajsiisuhu, xabaashi in la nuuradeeyo lada ljamiici, fuqahaduba taas madaahibtii way isla ogol yihiin. Fafqahu warkaa isagaa fahma. Marka halkan Ibnu Rushdi baa wuxuu sameeyey, Abu Xaniife ayuu yidhi tajsiiska wuu baneeyey, qolyaha kalena way karaahiyeysteen buu yidhi, laakiin kutubtii Xanafiyada tajsiiska oo la karaahiyeysanaya unbaa ku qoran. Kada alqucuudu fawqahu, waxaa la mida in xabaashi lagu fadhiisto, iyaduna waa karaahiyo. Limaa warada baa labadaba loo karaahiyeysanayaa, dee naskii markaa ku soo arooray. Ibnu Xasmina labadaba waa xaaraan buy, laakiin jumhuurku waxay leeyihin waa karaahiyo. Wa Maalikun qaala taqawutan qasad. Maalik isagu wuxuu yidhi qucuudkan walaa tajlisuu calayha laleeyahay xabaalaha ku fadhiisanina, yani waa ku xaajo gudanina, oo wuxuu u qastay taqawud baa maarata xadiidku uu ka hadlayay in lagu xaajo guto ayuu ka hadlayaa, in laakiin la yskaga dul fadhiisto oo qofku marka xabaalihii la qodayo dadkii meelaha ay fadhiistaan bay u baahan yihin xabaalaha dhexdoodii, waxa laga yaaba meelaha ay fadhiistaan ba inaanay helin, inay xabaasha iskaga dul fadhiistaan isagu karaahiye uma arag. Wayaqdumu aljanaazata almushayicu, qofkii janaazada sii sagootiyayey wuu ka hormaraya, wuu hor soconaya. Yaqdumu wuu hor soconaya wey, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama. Wayaqdumu ljanaazata, janaazada wuu hor soconayaa almushayicu, qofkii sagootiyayey raacay. Waalxanafiyu min waraau yatbacu, xanafigii isagu xagga dambe ayuu ka soo raacay oo ka daba soconaya. Marka aduu axaadiista way isyar khilkhilaafsan tahay. Xanafiyadu waxay markaa rajaxeen waxyaalaha sheegaya in xagga dambe laga soconay waa tabica, wuu raacay marka la leeyahay wuu daba socday wey. Qolyahan kalena waxay ka eegeen dabcan xaggii aathaartii arrimahaas Abubakar iyo Cumar iyo inay markaa hor socon jireen way hayaan, axaadiis marfuuca lafteeda kuso arortay way hayaan. Waxaa kaloo intaa usii dheer waxay leeyiin dadkani waa ergo, ergaduna ciddii ay u ergeynaysay iskama horreysiisay dee, way hor socotaa oo wax weyn iyada ayaa ka horeysa. Ka raakibin limaalikin wa Axmeda, Maalik iyo Axmed raakibkiibaa ayaa xagga Xanafiyada ka waafaqayaanoo waraakibu amaamaha ayaa riwaayadkan kusoo aroortay. Qofkii waxaan ujeedaa almaashi amaama aljanaazati waraakibu khalfaha, kii markaa maashiga ahaa wuu markaa waxa weeyaan soconayaa janaazadii xaggeeda hore iyo dhinacyadeeda iyo saas, raakibkiina wuu daba soconaya, saasaa kusoo aroortay. Marka Maalikiyada iyo Xanaabiladu xadiidkaa ayay ku dhaqmay. Waalamru bilqiyaami, Faridda la isfarayo in janaasadii loo kaco, naskhuhu naskhidda la nasakhay ayaa badaa lijullihim u muuqatay fuqahada badi, bimaa fiihim almadaahib alarbaca. Janaasada in loo kaco marka aad janaasadii aragto in la istaago axaadiis saxiixa ku soo aroortay, laakiin xadiidkii Cali baa wuxuu leeyahay uma qacada. Nebigu alay sla slam intaa ka dambeeya haddana wuu fadhiistay oo markaa waa la naskhiyey qiyaamkii, laakiin waa qofkii ay soo martay. Ama qofkii raacayay waa kanku yidhi wandub qiyaama ataabici liwadcihaa. Wandub waxaad sunnaysaa qiyaama taabici, qofkii janaasada raacay isagu inuu taagnaado, liwadcihaa ilaa inta janaasadii la dhigayo, ilaa inta janaasadii la dhigayo isagu wuu taagnaanayaa. Lalmaaliki washaafici, kii maalikiga ahaa ama shaaficiga ahaa isagu maya, isagu waxba taagnaan maayo, inuu taagnaado waxba sunno uma aha. Qolyahan kale laakiin waxay leeyihin tala nasakhay waa qofkii lala soo mariyay deetan intuu istaago markay dhaafto fadhiisanayay. Amaa marka qofkan raacaya in aanu fadhiisanayn ilaa iyo inta la dhigayo lama naskhinoo. Ibnu Cumar iyo radia allahu tacala canhuma dee waxaaba ka soo aroortay intuu janaasada kaba sii horreeya isagu markuu salaada ku tukado xabaashuu uga sii horreyn jiray, wuu iska sii fadhiisan jiray. Marka deetana janaasadii oo lasoo wado u arko ayuu istaagi jiray, ilaa inta la dhigayana wuu taagnaan jiray. Marka maalikiyadii iyo xanaabiladii waxay yidhahdeen intaas, waxaan jeedaa xanaabiladii iyo xanafiyadii waxay yidhahdeen xaggaa intaas kuma jirto naskhinta, inta la nasakhay ma aha. Shaaficiyadii iyo maalikiyadu waxay u arkaan waxaasoo dhan in la naskhiyey ayay u arkaan oo wax taagniya oo dadka la faraya aanay jirin. Kitaab zakaa halkaa ku joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.